Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa xogihii u dambeeyey Raaskambooni iyo weliba deegaanada ku teedsan iyo weliba ciidamadii maalinimadii shalay ahayd iska dhiibay xuduudda Kenya Soomaaliya kala qaybisa, si toos ahna hubka ugu wareejiyey ciidamada Kenya ee ku sugan xuduudkaasi. Weliba maxaabiistii lagu qabtay Raaskambooni ee ay gacanta ku dhigeen ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaan halkan idinkugula wadaagayaa, iyo weliba xogihii u dambeeyey iyo weliba xogo cusub oo haatan laga helayo, iyadoo markaasi ay ciidamada Daraawiishta Jubbaland ay ku duldhaantaynayaan maxaabiistaasi ay ka qabteen Raaskambooni iyo weliba hub aad u culus oo ay sidoo kale ku duldhaantaynayaan ayaan halkan idinkugula wadaagayaa saaxiibayaal. Dhammaantiin muuqaalkan like gareeya, siina share gareeya dhammaantiina. Janaalka haddii aad ku cusub tahayna nagu soo biir oo subscribe noo saar. Waa mahadsan tahay. Sida aynu la wada soconay, maalinimadii shalay ahayd magaalada Raaskambooni iyo weliba deegaano yaryar oo ku teedsan waxaa ka dhacay dagaal aad u culus oo aad u qaraaraa oo la isku fardabaxay, si aad ahna markaasi dagaalkaasi iskugu adeegsay hubka noocyadiisa kala duwan. Khasaare aad u weynna markaasi halkaasi uu ka dhacay, maadaama inta khasaaraha uu soo kala gaaray ay intooda badan qarinayaan, warbaahintana ay markaasi ka qarinayaan. Waxaa haatan soo baxaya in dagaalkaasi maalinimadii shalay ahayd la iska gaarsiiyey labada dhinac ee dagaalamayba khasaare aad u culus oo markaasi labada dhinac soo kala gaaray. Waxaana fashilkii ugu weynaa uu soo gaaray ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya ay ku soo daabuleysay Raaskambooni, dhowrka diyaaradood ay kaga soo daabushay magaalada Muqdisho iyadoo si toosa u keenaysay Raaskambooni. Yaa haatan waxa ay markaasi natiijadooda ay noqotay in ay si toosa iskaga dhiibaan xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Ciidamada Kenyaanka ee halkaasi ku suganna markaasi isku dhiibaan iyagoo gacanta kor u taagaya, dalbanayana in laga diiwaangeliyo qaxootiga Kenya ee xeryaha Dhadhaab, kaar aqoonsi qaxootinimona la siiyo, hubkana ay wareejiyaan. Sida maalinimadii shalay ahayd aad arkayseen sawirro aan u qurux badnayn ciidamada kala gedisan ee ka tirsan Soomaaliya oo markaasi ka mid ah sida Danab iyo weliba Gorgor, markaasi gacanta u taagaya hubkana ku wareejinaya ciidamo Kenyaan ah, iyagoo markaasi ka soo cararay ciidan Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Daraawiishta Jubbaland, xabad caaradeedan lagaga soo qabsaday Raaskambooni, iyagoo ka soo cararay hubkii cuslaa ee ay dowladda federaalk Soomaaliya ku soo daabuleysay dhowr isbuuc magaalada Raaskambooni. Diyaarado dhowr oo isugu jira kuwo militari iyo weliba kuwo shacabna ay markaasi ciidan iyo hubba ay kaga soo qaaday markaasi magaalada Muqdisho. Saaxiibyaal, inta aan jabka ciidankaasi halkan idinkugula wadaagin, marka hore waxaan halkan idinkugula wadaagayaa ciidanka Daraawiishta Jubbaland oo markaasi maalnimadii shalay ahayd gelinkii dambe ku dul dhaantaynayay hubkii ay ugu tageen kuna qabsadeen Raaskambooni, weliba iyagoo soo bandhigay maxaabiistii ugu badnaa oo markaasi ay ka qabteen ciidankii dowladda federaalk Soomaaliya, markaasi ka cararay Raaskambooni, si toos ahna isugu dhiibay Kenya. Halkan idinkugula wadaagaya saaxiibayaal dhalinyaradaasi ciidanka Daraawiishta Jubbaland ka tirsanaa oo ku dul dhaantaynaya kuna dul raaxaysanaya ciidankaasi maxaabiista ayaa hubkaasi culus. Aynu wada daawanno.
Saddexdii saddexdii. War ku haya, ku haya. Cashuur bilow bilow.
Ciidankan halkan aad ku soo aragteen ee aynu wada daawanay ee wada baashaalaya, guul caaqibe leh ay ka soo gaareen ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi soo dhoobtay Raaskambooni, hub aad u culusna ay markaasi halkaasi ku qabsadeen. Haddaba saaxiibayaal, waa sidee xaaladii Raaskambooni tan iyo shalay ee markaasi lagu dul dagaalamayay maalnimada shalay ahayd? Haatan waxaa degan xaaladda Raaskambooni iyo weliba deegaanada halkaasi ku teedsan ee Jubbaland, iyadoo halkaasi iyo weliba garoonka Raaskambooni ay gacanta ku hayaan ciidamada daraawiishta Jubbaland ee halkaasi ku sugan, halkaasna ay markaasi uu ka talinayo amarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, markaasi si toosa halkaasi ula wareegay. Waxaana haatan la filan karaa xilli walba in uu halkaasi ka qarxo dagaal markaasi la isku soo hub aruursaday, halkaasna mar kale uu ka qarxi karo dagaalkaasi. Ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa maalnimadii shalay ahayd waxaa la sheegay in ay si toosa u soo dhexmareen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee deegaanadaasi ka talisa, iyagoo markaasi si toosa u soo dhexmaray goobo ay ka talinayeen kooxda argagixisada Al-Shabaab ee deegaanadaasi ku sugan, iyagoo si toosa u soo dhacay halkii ay ku sugnaayeen ciidankani. Ciidankan dowladda Soomaaliya ay kusoo daabushay Raaskambooni, halkaasna ay ka soo dejisay, ayaan wax aqoon ah ka haysan Raaskambooni iyo deegaanadaasi, iyagoo markii ay xabadda ku bilaabatay ciidanka daraawiishtana ay xabadda kusoo bilaabeen kala firdhay oo noqday kuwo cararay iyo weliba kuwo dhintay oo maxaabiis ahaan loo qabsaday, weliba kuwo markaasi isaga iyo hubkiisaba la qabtay. Balse ciidanka daraawiishta Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in wiilashan Soomaaliyeed markaasi ula dhaqmeen si naxariis leh, weliba si walaaltinimo leh. Saaxiibayaal, wixii xogay ee arrintan kusoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Saddexdii soo saddexdii. War waan ku haya, waan ku haya. Ha, Cashukur, bilow, bilow. Waan ku haya. Hay, hay, telefoonka.